Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxay soo gaadhay aamintii aanu halkan idinka soo taban jirnay war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roo leh ee warka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan Somaliland iyo waddankaasi Soomaaliya oo socdaal ku yimid Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwahindo Jaamac Xirsi ayaa kulan kula yeelatay xafiiskeeda jaaliyadda Yemen ee dalka ku sugan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa deeq gaadhsiiyey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa iyo xabsiyada degmooyinka Hawd iyo Salaxley. Wararka caalamka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah waddanka Kosofo oo u dabaaldegaya sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii ay qaateen xorriyaddooda. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan oo aad ku soo dhowaataan isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan Somaliland iyo waddankaasi Soomaaliya oo socdaal ku yimid magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankan uu la qaatay wafdiga ka socda ururka IGAD oo uu hogaaminayo ergeyga urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya Maxamed Guye, oo uu weheliye Cabdikariin Maxamed oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee ururka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan uga xog warramay xaaladda guud ee dalka iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey, taas oo ay ka mid tahay wadajirka iyo iskaashiga wada shaqayneed ee xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo guulaha wax ku-oolka ah ee ay ku tallaabsadeen xukuumadihii u kala dambeeyey hoggaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay sababtay in indhaha caalamku ay u soo jeestaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkeedana ay maanka ku hayaan. Waxaana kulankan labageesoodkaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Gaar ahaan waxaa si qoto dheer loogaga wada hadlay arrinta deegaanka Tukaraq oo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdiga u caddeeyey in Somaliland aanay marnaba duulimaad ku ahayn dal kale, hadday cidi joogto dhul aanay lahaynna ay Soomaaliya ku jirto 70 kilomitir oo ka mid ah xuduudda ay Somaliland leedahay. Waxaa kale oo kulankan lagaga wada hadlay in ururka IGAD ay taageeraan mashaariicda horumarineed ee dalka Somaliland ka socda, khaasatan hirgelinta qorshaha labaad ee qaran ee 5ta sannadood ee soo socda xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku howlgeli doonto, iyadoo sidoo kalena kulankan waxyaabaha lagaga wada hadlay ee laysla soo qaaday ay ka mid ahayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filayo inay dhowaan dib u bilaabmaan. Dhankooda wafdigan ka socda ururka IGAD waxay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqeen sida qiimaha leh ee uu u qaabilay uguna soo dhoweeyey caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay Somaliland ku ammaaneen horumarka ay xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba ay ku tallaabsadeen, iyagoo dhankooda ururka IGAD ay ballan qaadeen inaanay Somaliland waxba ka hagran doonin, tixgelin gaarana ay siinayaan waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaaynu jaarka nahay ee Etoobiya Ambasador Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe, iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika Ambasador Aadan Muuse Jibriil, iyo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa deeq gaadhsiiyey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa iyo xabsiyada degmooyinka Hawd iyo Sallaxley, sida warbixin amuurtani ku saabsan inoogu hayo waryahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Deeqdan uu wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu qaybiyey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa iyo xabsiyada degmooyinka Hawd iyo Salaxley ayaa waxay ka koobnayd bariis, timir iyo bustayaal, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan maxaabiista ku jira xabsiyadaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa ka warramay deeqdan uu soo gaadhsiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyagoo uga mahadnaqay wasiirka deeqda uu soo gaadhsiiyey xabsiyada magaalada Hargeysa iyo Salaxley iyo Hawd.
Oo halkan aanu taagannahay waa xabsigii weyna ee Hargeysa. Waxaan halkan kala wareegayaa wasiirka cadaaladda oo hadiyad qaali ah u keenay maxaabiista ku jirta xabsiga Hargeysa. Waxaan odhan karaa waa wasiirkii koowaad ee intuu deeq soo qaaday isagu gacantiisa xabsiyada ku gaadhsiiya. Waa markii koowaad intaa ay xabsiyadaasi jireen ee ay Somaliland jirtayba. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinaynaa, tan iyo tu ka badanna insha Allahu wuu keeni doonaa wasiirku. Waanaad mahadsantihiin wasiir, waan kaa guddoomay.
Waxaanu ka filaynaa tan iyo mid kale oo fara badanba inuu noo qaban doono wasiirkani, oo sanadka ay noqon doonto sanadkii ciidanka asluubta, maadaama uu inoo yimi wasiir aad u firfircoon oo runtii dadaalaya. Waxaanu ka rajaynaynaa intan iyo in ka badanba waanu ka rajaynaynaa insha Allahu, waanu ka guddoonta, waanu ku mahadsantay.
Wasiirkana waxaanu ku boorinaynaa inuu dadaal ka sii wado halkaa, maadaama mandatekiisu xabsiyada uu igman yahay, sidii xabsiyada uu hormarin lahaa. Markaa wasiirkana waxaan uga baahanay inuu dee xabsiyada inuu hormariyo haddii Ilaahay insha Allahu tacaala.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in uu guud ahaan gaadhsiin doono deeqdan xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in xabsiyada galbeedkana uu hore ugu soo qaybiyey, islamarkaasina uu deeqdan gaadhsiin doono xabsiyada ku yaala gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan waxaan doonayna wada gaarsiin dhammaan xabsiyada dalka oo dhan insha Allah bismillahi kariim. Iminkana waxaan ku daraynaa oo kale dirays oon siinayna qayb saimbala iyo oo ilaa 5 xaba ka kooban mise 4 ayaan siinaynaa taliyaasha kala duwan ee ciidanka. Waxaana guddoomaya hafayeenka ciidanka asluubta oo isugu jira dirays dhamaystiran, sharabaado, dirays, garamaantii iyo ilaa kabihii. Waxaana diyaar u nahay wax kastoo lagu horumarinayo ciidanka asluubta iyo xabsiyada Somaliland inaan meel walba uga doono insha Allah bismillahi kariim. Kuwana waa bilow, maaha tii ugu dambeysay insha Allah, waanu wadaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyaddani Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi ayaa kulan kula yeelatay xafiiskeeda jaaliyadda Yemen ee dalka ku sugan. Kulankaasi ayaa daaranaa tirkoob lagu samaynayo shaqaalaha ajanabiga ah ee waddanka ku sugan. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan inoogu hayo waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa xafiiskeeda kulan kula qaadatay mas-uuliyiinta jaaliyadda waddanka Yemen ee ku sugan Somaliland. Waxaana wasiirku ay sheegtay in wasaaraddu ay ku guda jirto diiwaangelinta dadka ajnabiga ah ee dalka ka shaqaysta, islamarkaasina ay qeyb ka yihiin Yamaniyiinta ku sugan Somaliland. Kulankan ayaa daba socda tirakoob ay wasaaraddu ay ku sameynayso dadka ajnabiga ah ee ka shaqaysta Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadleeyey magaca jaaliyadda waddanka Yemen ee ku sugan dalka. Waxa uu sheegay in kulankani uu daaran yahay siday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ay uga wada shaqayn lahaayeen tirakoobka shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala Somaliland ee u dhashay waddankaasi Yemen, isaga oo sheegay inuu soo dhoweynayo howshaasi islamarkaasina ay kala shaqaynayaan tirakoobka ay wado wasaaraddu.
أرحب في اجتماعنا مع وزارة العمل. كانت هناك دعوة للجالية اليمنية، وتخلل من هذه الدعوة إلى جميع أبناء الجالية اليمنية الوافدين، جميع أبناء الجالية اليمنية الوافدين إلى جمهورية صوماللاند.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo kulankaasi kadib ka warantay waxyaabihii ay isla qaateen mas-uuliyiinta jaaliyadda Yemen ee ku sugan Somaliland.
Kulankan saaka ama shirkayagani wuxuu daaran yahay, wuxuu daba socdaa oo uu qeyb ka yahay shaqadii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay qaranka u haysay, qeyb ka mid ah oo ah tirakoobka ajaaniibta dalka Somaliland ku sugan gudihiisa. Waxaa maanta nala jooga madaxda ama mas-uuliyiintii ugu sarreysay jahliyadda Yamaniyeed ee ku sugan Somaliland qaab qaxoonti ahaan, kuwaas oo qeyb ka ah shaqaalaha ajaaniibta ah, hadday yihiin shirkadaha wax dhisa, hudheelada wax laga cuno iyo camalo kale intaba, qurxinta iyo dhismaha intaba way ka qayb qaataan. Sidaa aawadeed waxaanu ugu yeedhnay, maadaama ay iyagu fadhigoodu yahay dalkan Somaliland, aynay ka mid yihiin dadyowga magangelyada u jooga, in aanu u gudbinno dalabka iyaga ku aadan inay soo diiwaangeliyaan cid allaale iyo ciddii shaqo Dalka gudihiisa ka haysa meel kastoo ay tahay. Runtii si fiican ayaanu isula fahanay, aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ciyaartooyada qaybta orodka ee ciidanka bilayska Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaynoo haya waryahayaga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ciyaartooyga qaybta orodka ee ciidamada booliska Somaliland, kuwaasi oo guulo la taaban karo ka soo hooyey orod maalintii shalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku tartameen ciyaartooy ka kala socda waddanka Somaliland iyo kuwa dibadda ah intaba. Ciyaartooyga Somaliland u ordayey oo kaalmo weyn ka galay, kuwaasi oo ku abtirsada ciidanka booliska Somaliland, ayaa taliyuhu ugu horreyn shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey hoggaanka ciyaaraha ciidamada booliska Somaliland.
Runtiina ciyaartooydeennii maalintii dhaweed ninkii number one noqday aad iyo aad buu u ammaanay ciyaartooydeenna. Waxaanu yidhi, waxaan rajeynayaa buu yidhi sanadka soo socda 1 iyo 2 iyo 3 in Somaliland ay guusha ay soo hoyaan oo iyaguna nambarada ay qaataan.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal kooban oo mahadnaq iyo bogaadin isugu jira ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle.
Iyagoo gudanaya ciidanka biliisku waajibaadkoodii qaran ee nabadgelyada ayaa haddana heerka ay ka marayaan xagga ciyaaraha aa ka aragteen TV-yada iyo warbaahinta.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa si weyn ugu bogaadiyey dhallinyaradaasi ciidanka booliska ah ee ku ordayey magaca ciidanka booliska, kuwaasi oo kaalmo laxaad leh ka galay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo wasiirku kow ka yahay iyo mas'uuliyiinteeda, xidhiirka ciyaaraha fudud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaa shalay sidii wanaagsanayd ay uga soo qayb galeen iyo sidii hawsha u socotay, iyo dhammaan cid kasta oo hawshaa dhiirigelinteeda ku shaqo lahayd, hadday yihiin shirkadihii, hadday yihiin cusbitaaladii, hadday yihiin kambaniyadii kale, dhammaan waan mahad celinaya. Waxaa halkan maanta farxad weyn oo haddaanu nahay ciidanka booliiska, iyagoo ay halkan horteeda fadhiyaan dhallinyaradii ku guulaysatay oo dhammaantood ka tirsan ciidanka booliiska, 10-ka kilomitir oo 1 iyo 2 iyo 3 iyagu ahaa, iyo 42 kilomitir ee maratoonka oo ay galeen labaad iyo afraad ay galeen, oon halkan aada uga mahad celinayo. Waxaana weeyaan oon arrinta aada iyo aada ugu ammaanayaa kooxda macallimiinta iyo madaxa ciyaaraha iyo kooxda wada shaqaynteeda iyo isku duubnaanteeda iyo siday u dadaalayaan. Arrintanna waxay ahayd waa ciyaaro caalami ay ahayd oona hore dalka uga dhicin. Waa guul Somaliland usoo hoyatay, waa guul uu ciidanka boliiska Jumhuuriyadda Somaliland ku faani karo. Waxaana suurtogeliyey yacni tababarada iyo tacabka la geliyey iyo siday u dadaalayaan ee u shaqaynayaan ee isu xilqaameen. Aada iyo aad baanan ugu ammaanayaa. Waxa weeye biliisku had iyo jeer waxuma la idhaha dadkay siryadaani ciyaaraha inaynu ku jirro oo wanka gallo shacabka ha ogaado.
Ciyaartooyga abaalmarinta uu guddoonsiiyey taliyuhu ayaa waxa ay kala haayeen Siciid Farxaan Cumar oo 10-ka kilomitir kaalinta koowaad ka galay, Maxamed Ibraahim Muumin oo 10-ka kilomitir kaalinta saddexaad ka galay, Guuleed Mawliid Cabdilaahi oo orodka maaratoonka kaalinta labaad ka galay, iyo Maxamed Xasan Ibraahim oo orodka maaratoonka ee 42-ka kilomitir kaalinta afraad ka galay. Sidoo kale waxaa isna abaalmarin uu taliyuhu guddoonsiiyey macalinka qaybta orodka u qaabilsan ciyaartooyga ciidanka booliska Somaliland, Macalin Cali Maxamed Cali, Cali Baaba. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka bilayska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigga wakiilka Universal TV ee Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaynoo haya waryahayaga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhiga agaasimaha Universal TV ee Somaliland, Maxamed Caabikaas, iyo ciidamada booliska Somaliland ay maanta ka xidheen magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo xusay in xadhigaasi uu yahay mid sharciga waafaqsan, islamarkaana lagu eedeynayo TV-gu inuu huriyey arrin ka dhan ah nabadgelyada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2018, waxay ciidanka bileysku ay soo xidheen agaasimihii Universal TV Maxamed Caabi Digaale.
Oo TV-ga uu mas-uul ka yahay laga sii daayay warar qarannimada iyo ciidannimada qaranka, ciidanka biliiska ku ah lafajab iyo qarankaba, iyadoo uu ku tilmaamay ciidanka biliiska ee howlgalka kaga jira Ceel Afweyn oo habeen iyo maalin u soo jeeda ummadooda si ay u kala badbaadin lahaayeen, uu ku tilmaamay reer inay yihiin, taliyahana uu ku tilmaamay inuu reer yahay, taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeeba meel weyn kaga dhacday.
Geesta kalena, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiise Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigga eedeysano labaad oo ciidamada boolisku maalintii shalay ka qabteen magaalada Burco, kaasi oo lagu magacaabo Saleebaan Yuusuf Maxamuud, iyadoo ciidamada booliska Somaliland ay eedeysanahaasi ku xidheen arrimo ka dhan ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo uu warbaahinta ka sheegay. Faysal Xiis Cilmi ayaa xadhigga eedeysanahaasi si faahfaahsan ugaga warramay warbaahinta.
Ciidanka booliisku waxay shalay oo bishu ahayd 16 bishii labaad 2018kii ay ku xidheen magaalada Burco nin magaciisa lagu sheegay Saleebaan Ibraahim Maxamuud, kaasoo Burco kaga dhawaaqay in uu xukuumad samayn doono haddii aan waxyaabihii uu sheegay aan la fulin. Ninkaasi wuxuu galay dembi ciqaabeed buu galay, khalkhalgelin buu galay nabadgelyada guud ee dalka ah, qarandimis buu galay, baarista laga hor dhici maayo. Ninkaa kiiskiisa waa la baarayaa, si mugla loo baarayaa. Waxay ka soo baxaan haddii ka dhigo waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda leh. Dalka xukuumad buu leeyahay, madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Ninkii meelaha wax kaga dhawaaqa dadaal sharcigaa lala tigsan doonaa.
Xasan Ismaaciil Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa kulan la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee gobolkaasi, kaasi oo ku saabsanaa dardargelinta howlaha dowladda. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Caynabo nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Jaamac Boodyo Cadde.
Kulankan uu barasaabka cusub ee gobolka Saraar uu maanta la yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda uga howlgala gobolka Saraar ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd isxog waraysi iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Saraar ay u hayaan bulshada kala duwan ee gobolkani. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa xog warran warbaahinta ka siiyey barasaabka gobolka Saraar, Axmed Naasir Maxamed Xaashi, waxaana uu isuduwayaasha kula dardaarmay inay ilaaliyaan wakhtiga shaqada, islamarkaasina bulshada ay u adeegayaan ay si hufan ugu shaqeeyaan.
In isuduwo kastaa shaqadiisa ka warbixiyo, wuxuu imika gacanta ku hayo, waxa u qorshaysan, waxa carqaladee jira oo uu muxuu ahaaye imika markaynu halkan ka kala war qaadano uu soo gudbiyo. Isuduwo kasta waxaan ka doonayaa, wasaarad buu ka wakiil yahay, wixii baahiya ee uu qabo ee wasaaradda kaga xidhan inuu kasoo dhammaysto. Aniguna haddii la yidhaha wasaaradaha waan la xidhiiri doonaa. Isuduwuhu materialkii lagu shaqeynayay haddaanu haynin oonu halkan la iman oonu hawshiisa oo isuduwo dhan oo wasaarad ka wakiilo oo bilaa xafiis ah suurtagal maaha. Waa inuu xafiiskiisa ama kiraystaa ama dhistaa wasaaraddiisa isagoo loo kaashanaya. Isuduwayaasha gobolka ka baxaya ee aan fasax qaadan ee aan la ogeyn, iyaguna waa inay dee nidaam ku baxaan. Haddii xagga wasaaradda looga yeedhay waa inay ogeysiin bixiyaan, haddii ay iskood u tegayaanna waa inay sidaa. Dhowr baa maanta inaga maqan, laakiin hadda kadib saas shirkeennuna haddii Ilahay idhaa wuxuu noqon doonaa maalin kasta oo Khamiisa. Aad baan u fahmay isuduwayaa muxuu ahaa presentationkiinii aad siiseen, waan qaatay. Wixii guddoomiye ahaan aan idinkala qaban karno diyaar baan idinahay. Waxaan doonayaa oo kale, eeg, dowladdeenu way cusub tahay, qorshe cusub oo horumara ayay xoogga saartay. Waxaan doonayaa inaynu la jaan qaadno.
Sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee maanta kulanka ula yeeshay barasaabka cusub ee gobolka Saraar, oo ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda beeraha Faysal Cismaan Siciid Famle iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawed, ayaa uga mahadnaqay barasaabka kulankan ula qaatay, waxayna ka xog warrameen, waxayna barasaabka sidoo kale uga xog warrameen mashaariicda kala duwan ee haatan gobolka ka socda ee haatan iyagu ay gacanta ku hayaan.
Waxaanu kulan la qaadanay kulankii ugu horreeyey barasaabka cusub ee gobolka Saraar ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan isla gorfaynay xaaladaha ay wasaaraduhu marayaan iyo shaqada wixii ay shaqo hayaan iyo wixii caqabada hortaagan. Isduwo kastana xaaladiisu waa soo bandhigay. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo barasaabkii si wacanna waan iskula afgaranay. Waxaanu rajeynaynaa inay dhammaan arrimahaasi Ay suurto galaan insha Allah oo aanu wada shaqeyno, kulankana uu noo noqdo kulankii awalba joogtada ahaayee barasaabadii hore ee qamiislaha ahaa, in qamiis kasta la qabtaan isla garanay inaan mar kastana annaguna haddaanu nahay isuduwayaashii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii aanu la shaqayn jirnay barasaabadii hore iyo si ka wanaagsanba insha Allah aanu la shaqeyno. Waana ku soo dhaweynaa guddoomiye, baalashaadii baan noqonaynaa, gacmahaagi baan noqonaynaa insha Allah. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad wasaaradihii haddii Alla ka dhigo aad nagula qaado kambayn nagula qaado.
Sanayso laamaha dowladda iyo waxay qabtaan. Annagu ka wasaarad beer ahaan kolley gobolkan waxaanu ka wadnaa mashaariic fiican oo fara badan. Waxaa dhammaaday mashruucii ugu ballaadhnaa ee abaaraha lagaga qayb qaadanayey ee hadda faweyna la wadnay oo 1200 qoyse ka faa'iidaystay. Haddana waxaan wadnaa mid kale oo kii oo kale aan ka yarayn, dhaqsana wuu bilaabanaya insha Allah. Xagga wax soo saarka beeraha waxaanu u samaynay qodaal 300 oo qoys oo 1200 saacadood oo qodaal ayaanu samaynay. Hay'adda Oxfam ayaa naga caawisay, iyadana aad baan halkan uga mahad celinaynaa. Maadaama ay tahay wasaaradda beeraha wasaaradda ugu horeysa ee xukuumaddan cusub ay u ballan qaaday inay dhaqaajiso, annaga dhankayga kolley diyaar baanu nahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ay buug ku soo bandhigayeen ururka Dhalinkaab, kaasoo lagu qabtay magaalada Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Khaliil Barre Awraan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa habeenkii xalay ah ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ururka Dhalinkaab kusoo bandhigayeen buug la magac baxay Ku Quuso Qabyaaladda, islamarkaana ay munaasabadaasi xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ururkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee ururka Dhalinkaab. Munaasabadan oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Shifa ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururkani oo ka warramay buuggan la magac baxay Ku Quuso Qabyaaladda iyo sidoo kale labada guddoomiye xilalka la kala wareegaya.
Mudane Khadar Maxamed Mareedi, guddoomiyaha cusub Xuseen Yuusuf Maxamed ay la kala wareegayaan iyo sanad guurada ururka intaas ugu jirtaba, runtii aad ayaan xafladan ugu faraxsanahay ururka Dhalin ka qabtay.
Qaadayo misana qoloqolow jeexa, qabiilaysiyo xumaato qabyaaladaa laga helaa.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinaya ururkayga Dhalinkaab ee halkan maanta xafladan qaaliga ku qabsaday ee maanta buugga kusoo bandhigay, xilwareejinta kusoo bandhigay. Bal aneego dhankeeda dhibta ay nagu hayso dhalintii waxbaratay, aamintay dhulkoodii, goortii waxbarashada ay soo dhammeeyeen ee dhigriga qaateen, haddii ruux kaloon dhigan oon dhigriina qaadanin dhalasho un wadaagtaan aad dhaafisaanoo dhayal uu helo shaqo, soo dhaawac halisoo cidna aanay dhayi karin, dhalintii dhigriguna soo dhaqaaqi maayaan.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka Dhalinkaab oo ugu horreeyo guddoomiye hore Khadar Maxamed Tule Mire, laakiin adaa wakiilkiisiiya si weyn waad nolo shaqaysay markii hore, laakiin markaan kuu nimaadno waxaan rajeynaya inaad dee koley si weyn oo sidii aad noo shaqayn jirtay aad noola shaqaysay insha Allah. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha maamulka dugsiga Sheekh Ibrahim Secondary School Cabdiraxmaan, aad baan isagana ugu mahad celinayaa dhammaantiinba iyo mudasharafta kale aadka u qiimaha badan leh. Kolley mar kastaba ururka Dhalinkaab wuxuu diyaar u yahay, sida halkudhiga ka muuqata, horumarka dhalinyarada iyo la dagaalka qabyaaladda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawid, maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud iyo macalimiin ka kala socotay dugsiga Togdheer iyo sidoo kale jaamacadaha Shifo iyo Abaarso ayaa dhammaantoodba ururkani kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka Burco iyo sidoo kale cidhibtirka qabyaaladda.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kolleyba buugtana ilaa shan buug baan anigu qaadan doonaa shaksiyan oo iminkaan qaadan doonaa. Inde aad baan waxaan Ilaahayna ka baryayaa in ururkanu noqdo kii tanaada. Annakuna aad baanu idinla shaqaynaynaa. Waxaanu jecel lahay wax kastoo dhallinyaradu leedahay anigu waan ka qayb gala. Dhallinyarada iyo culimaa adduunku hawl kastay leeyihiin waxaan jecelahay inaan ka qayb galo, sababtoo ah waa wax maskaxdii soo baxaysa dhulka. Yaan laydinkaga ciyaarin mustaqbalkiinaa berito.
Waa u mahad celinayaa labada inan iyo ururka intaba, labada la kala wareegaya hadda xilka, Khadar guddoomiyihii hore sidaan u fahmay iyo Xuseen oo munaasibadda malaha caawa ay tahay xil wareejin. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa buuggan halkan horteeda yaallo. Ururkan ama dhalintanu sifa ay u abuurantay baa yaa inay qabyaaladda la dagaalanto.
Marka Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu idinka oo dhallinyartii mustaqbalka waddanka lahayda iyo guud ahaanba bulshadeenna, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga rafciyo, inaga koriyo.
Ilaa walaala aad noqotaan waxba hagaagi maayaan.
Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin gelinaynaa insha Allahu. 6 sanaan joogaa, laakiin Burco waxaa lagu yaqaanaa waa dad isku duuban, waa dad runtii wanaagga jecel.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiinta ururka Dhalinkaab ay shahaado sharafiya ku maamuuseen cid kastoo la soo shaqaysay ururkaasi. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa shaaciyey in maalinta berri ay howlgal ka bilaabi doonaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegay suuqa ganacsiga weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana ganacsatada halkaasi ku ganacsada ay ku wargeliyeen inay howlgal ay dowladda hoose ay ka fulin doonto suuqaasi si loo helo wadooyin dhex mara, islamarkaasina gaadiidka dabdamisku ay uga soo gurman karaan haddii uu dabka kaco suuqaasi. Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Mire Juxa ayaa tilmaamay inay habboon tahay in lagala shaqeeyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa howlgalka ay ka fulinayso maalinta beritaa suuqa Waaheen.
Laba qodob waynu u baahannay si loo seefgareeyo dadka iyo hantida labadaba. Waddooyinkaa inaynu bannayno oo debdebisku suu soo maro, hantideenna halkan bay taallaa. Marka waxa weeye nina waxa weeye diyaar u noqotaan idinku in idinkii hantidiinnaba laydin seefgareeyo. Sida laydiin seefgareynaya waana gacanna siisaan.
Ganacsatada suuqa Waaheen ayaa dhankooda qorshaha ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku badbaadinayso hantida taalla suuqaasi Waaheen.
Annaga haddaan nahay ka suuq ahaan, dabdamis mool noo soo marun baa noogu wanaag noogu mahad. Inta kale wax dhibaataayo xumaan mid mahayno, nimcaan ku jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taana insha Allah haddaan nahay qolada suuqa, wixii nooga baahda waan kala qabanaynaa.
Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay horumarinta caasimadda Hargeysa.
Howlgalkaannu beri toolo samayn lahayn iyo ballaadhintii iyo koruqaadadii caasimadda oonu kula leebal dhiganna caasimadaha caalamka. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan dawladda hoose. Mid kalena halkan waan uga faa'iidaysanayaa oo dawladda hoose shaqadii loo doortay oo uu ku hogaaminayo duqa caasimaddu waa taa aanu hayno. Baryahan waxaad mooddaa miidiya in sabab laga dhigtay ay dad fara badani waxaa annaga shaqadayada ay taarget ka dhigteen oo cid kale ka dambayso. Sharcigaannu waafajin doonnaa cid kasta.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ugu baaqay ganacsatada halkaasi ku ganacsata suuqa Waaheen inay ka tabaabushaystaan howlgalka lagu badbaadinayo suuqa Waaheen ee ku aadan in wadooyin loo sameeyo dhex mara suuqaasi si loo helo adeeg hufan iyo bilicda suuqaasi, islamarkaasina gaadiidka debdemisku u soo mari karo haddiiba ay dhacdo inuu dab ka kaco suuqaasi.
Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, sidaa la socoteen, muxuu ahaa maalintii dhoweyd ee Arbacadii suuqa Gobonimo waxaannu fulinay qaybtii koowaad oo ah qaybtii dumarka khudraddu degayeen. Waxaa isna marar dambe loogu noqon doonaa bacadlaha dhexdiisa aqalada san oo kale looga dhistay in iyagana mar labaad la tago. Maanta halkan waxaan idinku sheegayaa beritoole in si loo meelihii debdemisku lu marayey loo helo oo badbaadada dadkan iyo hantidan oo halka ugu badan ay taalla ay tahay magaalada Hargeysa iyo dalkaba, suuqa Waaheen in la samayn doono in la banneeyo waddooyinkii debdemisku uga gelayey. Waxaan leeyahay nin waloo ganacsada ah inuu intii waddada ahayd ee debdemiska loogu talagalay uu banneeyo. Saannu isla qaadannay guddiga Waaheen, hawshaasi saasaa loo fulin doonaa. Qof walooba hawshaada sii dhammayso baanu leenahay.
Ugu dambeyntiina duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland oo ku aadaneed in aan gaadiid la dhigi karin inta u dhexaysa bangiga dhexe ee Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gobolka Sool magaalo madaxdiisa Laascaanood waxaa warkan inooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warramaa Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame ayaa maanta soo bandhigay inuu sheegay inuu dhowaan ka soo qabsaday koonfurta magaalada Laascaanood diin, kaasna uu ku xanuunsaday. Aabbaha dhalay wiilkaas iyo weliba gudoomiyaha ayaa labadooduba ka xog waramaya waxyeelada uu geystay diinkaasi inankaasi soo qabsaday, wuxuuna uga digay bulshada gobolka Sool iyo weliba daafihiisaba inay ka waantoobaan inay soo qabsadaan Xawayaankaasi diinka.
Ayaa saaka waxaa noo keenay aabbihiis oo doonaya inuu cilaaj geeyo oo maxkamadda ka helo warqad cilaaj lagu geeyo. Goortii aan waraysannay ninkaa bukaan socodkaa sababta xanuunka hayana, waxaa naloo sheegay inuu diin soo qabsaday, dabeedna diinkii markuu habeenkii guriga geeyey in dhibaata ka soo gaadhay oo lug iyo gacani qallashay oo nabar ka soo baxay, kabacdina xiiskiisii isbedelay, sidaana aabbihii kaga sii daayey, ilaa iminkana qur'aansaar ku socdo. Dhibaatadaa soo gaadhay ay tahay cuqubadii ka dhalatay diinka xayawaanka ee Ilaahay dhulka ku beeray. Ciddii soo qabsata aanu ku maqallo, waxaanu diyaar u nahay inaannu tallaabo ka qaadno oo xukun iyo ganaaxa aanu wada socdo aanu ku saarno aan iib lahayn. Marka waxaanu ka codsanaa bulshadiinna inaad soo sheegtaan ciddaad ku maqashaan diin bay wadatay gaadiidka sida sidaa aad saaka ugu wacdigelinaysaan ummadda, inaynu ku wada dhaqaaqno, inaynu meel uga soo wada jeensanno. Inanka yaroo saaka iyo aabbihii ka sii daayay diinkaas dhib soo gaadhayna waynu u ducaynaa Ilaahay inuu xanuun ka dulqaado.
Soo fuurayna markii dambe waa wixii way dilaaceen, kaarkii markay ka dilaaceen wuu yar seexday. Hadduu yar seexday gacantiibaa itaal beeshad oo haddadaa baktiya. Hadday uu dhowr cashoo ka dambaysa joogay, haddana ninkii waa waasho, waa seexan waayey. Habeenkii wuu iska shahaadanayaa, wuu iska wareegayaa, waa shaydaanku naarayaa, waa gariirayaa. Gaadhi baan xudun ka soo kaxaysto, hadda waa soo qaaday. Waxaan rabaa inaan cilaajkan geeyey, maxkamaddana warqad baan saaka uga goosanayaa cilaajka inaan geeyo. Nin bukaa socda weeye. Dadka markaa dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa bahalka diinka ah oo inaan loo dhowaan, oo xawayaanka noolaha ah oo shimbiraha u tashaday baa la yidhi, isagoo hilib oo waxay yidhahdeen waa cunaynaa, dabadeedna Ilaahay baa qoloftaa kaga dahaadhay oo madaxu kula noqdaa markuu bahal arko.
Xaflad loo sameeyey arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay magaalada Togwajaale. Warkaasi waxaa magaalada Togwajaale nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama Ayaan la Xaaji.
Xafladan ballaadhan ee sida bilan loo soo agaasimay ayaa u reebanayd xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedkii hore iyo furitaanka sana dugsiyeedkani cusub ee Madrasatul Daaruraxma ee magaalada Togwajaale. Waxaana munaasabadan ishaada sharafyo iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey 26kii arday ee kaalimaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday ardayda Madrasatul Daaruraxma ee magaalada Wajaale. Waana madarasad badi dabooshay baahida loo qabo barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale higaada iyo qoraalka afka Carabiga. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha madrasadaasi, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, waxayna dhammaantood si isku mid a u dul istaageen ahmiyadda uu Qur-aanku leeyahay, waxayna bogaadiyeen ardaydani maanta kaalimaha hore ka gashay Madrasatu Daaruraxma. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo tacliintiyo
Cilmi lagu halmaamo lagu helo
haddunbaa la helayaa.
Wajaalay ku taal.
Wajaalay ku taala.
Ardayda fadhida horteenna ee loo qabanayo sana dugsiyeedkii ay sanadkii soo dhammaaday imtixaankiisii laga qaaday, hadduu Ilaahay idmo, hay maanta iyo wixii ka dambeeyana sanadka cusub ee 2018-ka hay geli doonaan. Madarasadu arday aad iyo aad u badan ayaa imtixaan ka qaaday. Saddex imtixaan ayay madarasadu ardayda ka qaaday. Saddexdii imtixaan ardaydii ku soo baxday ayaa maanta halkan shahaadooyin laga guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ardayda shahaadada qaadanaysaa guud ahaan waxa weeyaan 23 hingaada oo iyagu shahaado ku qaadanaya akhriska, hingaada iyo farqurxinta, iyo saddex arday oo iyaguna ku guulaystay imtixaankii ay madrasadu ka qaaday Macaahidu Daaruraxma oo iyaguna 15-ka shahaado ku qaadan doona. Guud ahaan marka la isku geeyo waxa weeyaan 26 arday ayaa halkan maanta shahaado laga guddoonsiin doonaa.
Bi asna as bismi kisrami bismi la shado fatxa la bismillaahi kisra.
Meel lagu kulmo oo la isugu yimaado oo xaflad iyo marka waxay farxad ay ka dhacayso, waxaa ugu khayr badan meel kitaabka Ilaahay kor lagu qaadayo ama laga farxinayo dad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barta. Maxamed ah wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Qofka markaa qalbigiisu ayna wax qur'aani ku jirin, kaa markaa qalbigiisu wuxuu la mid yahay sidii gurigaa kharaabay buu la mid yahay. Midna ma jecla inuu guri kharaabay qalbigiisu noqdo. Sidoo kale qofka markaa qur'aanka uu ku jiro qalbigiisu waa qalbi markaa guri camiran oo kalaa.
Waxaan marka hore mahad u celinayaa mudiirka madrasadda iyo macallimiinta sida hagarla-aanta wax u barayaa carruurtan.
Ha yeeshee warmoogow, in intaa isdhowraa aakhira badbaado, sidaad adduunyada ugeed baxdaabaa Rabbi kuu ilaashaa.
Horoo shahaado falay rasuul malag aakhiriyo janiyo aaminay cadaab ku caabuda keli ahaan cidiya soo marin abaar ammaanaan kuu sidaa.
Xafladdan aadka u barakaysan ee aynu ku sharfanno kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, shay layskugu yimaado oo laga soo qayb galo xafladdiisana waxa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka madarasadan Daaru Raxma ee runtii dadaalka aadka u faraha badan ardayda tacab fara badan geliyey. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar fara badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo.
Waad aragtaanoo quruxdooda iyo kalaamkooda wanaagsan waad aragtaan. Wuxuun baan odhan lahaa oon ku waanin lahaa waalidiinta inay ubadkooda madaarisaadka la ogaadaan, qur-aanka baraan. Sida
Waxaa aada qiimo iyo qiimo iyo qaayaba leh ardayda, maxaan ku dhahdaa, ayaankan iskugu timiday Daaru Raxma. Waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa waalidiinta, maxaan ku dhahdaa, carruurtaa yaryar wax bartay, ku soo dadaashay, shaarka u gelisay, surwaalka u gelisay, marada ka maydhay. Alla yaa rasuul, dembigiina Allah dhaafo, horta jannada Alla idin geeya idinkeedillah.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Wajaale.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan caalamka wixii aanu warar idinka haynay. Waddanka Kosofo ayaa waxa uu dabaaldegayaa sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii ay xorriyaddooda qaateen. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Badrudiin Maxamed Xasan.
Waddanka yar ee ku yaala gobolka Balkanka ee Kosovo ayaa qorsheynaya in uu martigeliyo dadka ka soo qaybgalaya xafladda dabaaldegga markii ay ka go'een dalka Serbiya. Waddanka Kosovo ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay markii ay ku dhawaaqeen xornimadooda 2008-dii, waxaana ka socda caasimadda Pristina ee xarunta Kosovo u diyaargarowga dabaaldegga maalinta ku weyn dadka reer Kosovo ee xornimadooda. Heesaaga caanka ah ee Rita Ora oo ku dhalatay Kosovo islamarkaana waalidiinteedu yihiin Albaaniyiin ku dhaqan caasimadda Kosovo ee Pristina ayaa ka mid noqon doonta xidigaha wacdaraha ka muujin doona xafladda ka dhici doonta caasimadda Pristina habeenka Sabtida. Sidoo kale waa maalin xusuus mudan oo lagu xasuusanayo dadkii lagu laayay dagaalkii Kosovo, kaasi oo soo gabagabeeyey xadgudubyadii rajiimkii Milosevic, islamarkaana ay xorriyadda kaga qaateen dalka Serbiya. Marka laga yimaado jawiga farxadeed xorriyadda iyo qarannimada Kosovo, weli waxaan aqoonsanayn ku dhowaad 100 waddan oo dunida ah.
Madaxa baaritaanada faragelinta la sheegay in Ruushku uu ku sameeyey doorashadii ka dhacday Maraykanka, Robert Mueller, ayaa 13 qof oo u dhashay dalka Ruushka ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen faragelintaasi ay ku sameeyeen doorashadii waddankaasi ka dhacday. Xogahan cusub ee kasoo baxaya faragelinta Ruushku ku lahaa doorashadii ka dhacday waddankaasi Maraykanka ee uu ku soo baxay madaxweyne Trumpka haatan talada haya ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in eedaha ay iyaguna qeyb ka noqdeen dhowr shirkadood oo laga leeyahay waddanka Ruushka, iyadoo ay shirkadahaasi ka mid yihiin wakaaladda cilmi baadhista internetka oo fadhigeedu yahay waddankaasi Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa beeniyey in uu wax xidhiir ah ka dhexeeyey kooxdii ololaha doorashada iyo Ruushka, balse waxaa Trump soo dhoweeyey eedaha dembi ee uu Robert Mueller u soo jeediyey muwaadiniinta Ruushka ah ee raadkaasi galay. Dacwad oogayaasha ayaa intaasi ku daraya in faragelinta oo bilaabatay bishii May ee sanadkii 2014-kii lagu doonayey in lagu waxyeeleeyo nidaamka siyaasadeed ee waddanka Maraykanka. Mr Trump ayaa waxaa kale oo uu sheegay in faragelintaasi aysan wax saameyn ah ku yeelan doorashada. Madaxda hay-adaha kala duwan ee sirdoonka ayaa dhowaanta maray warbixin siinayeen guddiga aqalka sanadka u qaabilsan arrimaha sirdoonka oo sanadkiiba mar ka arrinsada halista soo wajihi karta Maraykanka, waxay halkaasi ka sheegeen.
Inaanu Ruushku intaasi keliya ku koobnaanaynin, balse uu isku daygiisu sii wadi doono oo xataa khatar uu ku yahay, ayay yidhaahdeen, doorashooyinka la qaban doono bisha Noofembar. Warbixintaasi madaxda hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxay geesta kale ku sheegeen in ujeedada ugu weyn ee Moscow ka leedahay tallaabooyinka noocani ah ay tahay inay wiiqdo kalsoonida shacabka dalkaasi ku qabaan dimuqraadiyadda Maraykanka. Bartamihii sanadkii hore, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha gudaha Maraykanka ayaa u sheegay aqalka Koongareeska inay hayso cadeymo muujinaya in budhcadda internetka ee Ruushku ay bartilmaameedsadeen nidaamka doorashada Maraykanka ee 21-ka gobol ee doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday waddankaasi. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa marar badan waxa uu beeniyey eedeyntaasi ku saabsanayd in Ruushku ay faragelin ku sameeyeen doorashadii Maraykanka ee dabayaaqadii sanadkii 2016-kii ka dhacday waddankaasi.
Intaasi daawadayaal waxaan ku saafmeerayaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale aanu idinka haynay. Warkan war lamida intaan ku kulmi doonno, aniga iyo bahweyntii kale igala qayb qaadatay hadday noqoto dhanka duubidda, iskudubaridka iyo soo diyaarintu, waxaan idinku dhaafaynaa isaragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.